Dowladda Iiraan ayaa si jees-jees oo kibir ka muuqda ula hadashay madaxda waddamada Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska kadib markii ay ka dalbadeen inay joojiso weerar duulaan Argosiya oo ay ku qaaddo Israa'iil. Waxaanay dowladda Iiraan sheegtay inay waddamadan yihiin madaxdooda munaafiqiin fiirsanaya waxa xasuuq ka dhacaya marinka Qasa, laakiin ay difaacayaan Israa'iil oo keliya. Ila daawo muuqaalkan.
Maanta waxay u soo jawaabtay marka nimankii madaxda ahaa ee wadamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalka. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu waaweynaa ee sheekadan ka dhacay. Iiraan waxay leedahay bayaankii saddex geesoodka ahaa ee ay soo wada saareen madaxda saddexda waddan in markaasi kaasoo ugu baaqayay Iiraan inay joojiso jawaabta weerarka ee Israa'iil ay ku qaadayso si gobolka xaaladiisa aan uga sii daran. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Naasir Kancaani, ayaa wuxuu sheegay bayaanka saddexda dowladood madaxdooda ay soo saareen, Britain iyo Jarmalka iyo Faransiiska, ee ku baaqaya in Iiraan aanay wax weerara oo jawaaba ku qaadin Israa'iil si aanay xaaladdu faraha uga bixin oo xiisadda gobolka aysan uga sii darin. Marka wuxuu ugu baaqay dowladahaasi ee reer Yurub ee mucaaradaya dagaalka Israa'iil ee Gaza inay marka hore ka hadlaan. Tahraan way ka go'an tahay inay difaacdo amnigeeda qaranka iyo sharafteeda iyo karaamadeeda.
Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa ciwaanka naloo ka dhagan yahay like, share iyo copy link waxaad awooddo inaad noo samaysa. Aad baad u mahadsan tahay.